Waa Jarnaal Tima Adke oo haddana dib ugu soo noqday. Ma xasuusataa 2020, 2006dii markii Itoobiyaanka ay soo galeen magaalada Muqdisho? Cod waxaan kuu sii deynayaa xilligaas BBC da ay duubtay ee rafaadka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed iyo Xamar oo tab loo kala duuga la waayey ummaddii Soomaaliyeed. Yaa u sabab eh? Dadka maanta miraynaayo isku aruursanaya ee raba dowladda federaalka ee hadda cagaheeda ku istaagaysa inay arbushaad iyo qayli kashan. Meeqa qofaa dhiman doonta maalinta Khamiista? Yaa tirin kara meeqa qofaa dhiman doonta? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sidan oo kale ma dhici doontaa oo ma aragtaay waagaas BBC da ay baahisay? Bal ila daawa clipkan.
Xamaroo xaaladeedu allow sahal tahay, dhaawaca dadka oo marka ay cisbitaaladii qaadi waayeen dhirta hoos yaalla, maydka oo markay xabaalihii lala gaadhi waayey bannaanada kale lagu aasayo, qulqulka dadka naftooda la baxsanaya oo u kala jahaystay jidadka waqooyi iyo koonfur uga kala baxa magaalada Muqdisho.
War dadka nabadaa deeqda, dadka dhibaato way ka soo gaareen, Naruuradan la haysta dadka yaanan laga gedinin.
Xaaladda guud ee Muqdisho waa sidee?
Mucaaradow, Mucaarad hubaysan caalamka ma jiro.
Caawa.
Hadday jiraanna maanta dowladda jirta oo hogaaminaya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse kuma aadaan. War kuma aadaan. War dadkaas halaynina. Berriya waxaa dhihi doontiin innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii ku naf wayday qarandoonkii, intii ku naf wayday ayaad dhihi doontiin. Jooga. Kolleybo nin waalan soo bixi, nin fiyow ma soo bixi doono, nin waalan unbaa soo bixi doono. War annaga nabadaa na deeqdo. Cawo dhoweetii 30kii Mey waxaad u malaysay haddii laisbarbar dhigo London iyo Muqdisho inay same noqdeen. Nabaddaas iyo baraaradaas aad u jeeddaan ha iskiiga dheelina. Reer Muqdishow, ha iskiiga dheelina. War waddanka rajaan ka leenna, war waddanka rajo weynaan ka leenna, war waddanka rajo weynaan ka leenna. Anyway, kuma sii dheerdheeraanayo. Bal ku ceshcesha videogan, like-tana saar, share-kana dheh si dad badan uu u gaaraniyo.